Okay, asxaabay, saa arkaysaanba hadda ayaa waxaanu bilaabaynaa vlogga saddexaad ee Mombasa ayaan maanta bilaabaynaa. Hasalna waatan Abalinga ninkaas waaye.
Cabdirasaaq waa kana.
Ya adkaatay, madow baa xiran tahay. Mombasana madow lagama xirtaa la.
Laakiin waa soo kuleel. Laakiin hadda qoraxdu way dhacday ogow.
Laakiin dharka madow adiga wax kalaa kuu dheer.
Way raaxaysanaynaa. Dhacdo malaynay.
Gaarigii baa raacnay.
Laakiin wallahi lacagtooda waa raqiis.
Ninkayga Gadaaluu joogaa baby.
Okay, asxaabay, waxa weeye maanta waxaan bilownay maalintii saddexaad ee vlogga Mombasa ayaan bilownay. Maanta dee magaaladan caadi idiin soo baraynaa. Waxaan xeeb ku diin ahaanaba maanta magaalada caadiga ah ayaan magaranaysaa aadaynaa ee aan xeebaha ahayn. Inkastoo Mombasa meel walba badle kaa soo gelayso, haddana maanta meelahaasaan u soconnaa.
Abalinga.
Oy.
Maxaa leedahay?
Wallahi bila horta waxaa waaye maanta way noo shidan tahay, labada bir way noo shidan, laakiin maanta ay kasii shidan.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan aadaynaa meelihii qadiimiga oo macnaha cunaamiinta iyo sunaamiinta iyo carabta iyo Portugiis ku dagaalami jireen.
Haye.
Aan u soconaa. Laakiin walaalay, adi meeshaad amaa kasoo carartaa. Dad waran waran wataa ku jooraysan.
Allah Allah, ani maba cabsade, maba cabsado, ha ii cabsanin.
Wallahi.
Haa.
Gabadha gabar boqortooyo aad ma cabsato.
Aad iyo aad.
Ma cabsato gabadha.
Maxaa tiri? Maxaa Ambalingo? Su-aal baa ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaabaya.
Inta annaga nala socota aniga kaafi. Maxaa kugula yaab badnaa?
Oo intaan magaalada imaana soo ma? Ani horta sheekaan ku hayaa. Ilaa hadda story dheer ay igu noqotay. Maalin walba hadda waa fikiraya. Waxaan rabaa markaan baxo inaan isku daday ani xataa. Gowdhe. Marka waxaan arkay laba saaxiib oo lamaana aan jeclahay baa waxaan ku arkay mataqaanaa. Waryaada wiilkayga iga dhicina way xanuuna, micnaa meel baa xanuunaysa, ii daaya. Waan jeclahay. Markaas waxaan ku dhahay yaa waay de ninkayga dee. Yaaba.
Ma aha, waa dhagaha.
Ninkayga caddaa.
Ninkayga caddaa kula. Yaa mudan waaye markaa saale. Anagu saalo agne. Warabiir kula. Kula qoraxda iga dishe. Meeshaan way kulasha inay qabowda umalaynaya ma imaan lahayn kula. Waay saliidda samar markaas soo mada saliidda samare saliiddii oo reerka.
Allah.
Abshukri noo wataa wallahi. Astagfirullah.
Ambalinga, ilaa hadda waxaa kaaga jeedaa inuu masayr ku hayo.
Waay waay, ma isku qarxinaa? Wala isku qarxinaa waaye hadda.
Maxaa imaatay keligaa?
Keligaa maxaa u imaatay maana xaaskaaga soo qabsatay?
Wallahi bilaa talaa keliya imi. Ya ninoo soo wataa nacalaaq.
Hiyo ngapi bro?
Hii ni
Ya Somalia ngapi?
No.
Kenya?
Bro, Puntland. Puntland kwa wapi?
Nani huyo?
Puntland.
Ah, sina.
La Puntland ma la garanayo miya?
Okay. Kuna Somaliland?
Hizi ni 100 100. Ah, sina.
Somaliland lama garanayo. Puntland baa la garan waayo. Somaliland yaa
Sug balaade. Okay. Okay. Haye. Iyo Iyo Kenya. Kenya ni ngapi?
Kenya ni 150.
Somalia?
Somalia 150.
Yote isku qabiil waaye.
Ah, maya waa isku qiimo.
Soomaali waa nahe, but laakiin Puntland iyo Somaliland waa loogu waayay meesha.
Iska dhaaf maamul. Ya. Waxba bad baa gelin gaadhay, waxba odhan gaadhay. Haye balna mari waa caadi dee ma hayaan way iibin kari waayeen.
Galmudugna.
Ah, ma laha. Meeshan dhan waa
Juzi kuna wenzenu wamekuja kama nyinyi wakachukua Somaliland, wakachukua Somali, they did content hapa.
Ah, hakuna alafu hiyo Somalia peke yake.
Walichukua Somali, wakachukua na Palestina.
Oh.
Unaona zote zimeisha, kulikuwa hadi na kiholde mda Kipalestina.
Haa, waxay hayaan qabiilada waaweyn oo dhan.
Qabiilo waaweyn maaha, waa wadamada.
Miya?
Waraa waan ka weynay Somaliland iyo
Dumaashi.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaali maana.
May adigaa kuu sheeg.
Anaa og.
See ku ogaatay?
See ku ogaatay?
Ee Somaliland waa iska dhigdhigaysaa Soomaali waay. Soomaaliya ka tirsan.
Adi inta ku dhalatay?
Ana Kenya ku dhashtay.
Kenya intay ka dhankee ka dhalatay?
Inta Mombasa.
Mombasa ku dhalatay. Adna Soomaaliya ku dhalatay. Afadee.
Marka adi see ku ogaatay Somaliland inay maaragtay Soomaaliya ka tirsan tahay?
Gobol Ani Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Ilaa halkan aa ku dhalatay. Hargeysa u soconaa saaxiib, liin ha noo ballaminaya.
Kaafi waxaa su'aal. Kaafi ku dhashay yaa bara sheekada.
Waa yaabay.
Hadda fiir liinta waa idin qoolanta.
Wasaare aad u diyaarsatay. Annaga ma aha laakiin cunugaasaan siiyaan.
Ma idinka waa soo gelisay sooma waa dhegeysatay.
Okay, asxaabay, halkan waxaa la yidhaahdaa maanta aan joogno aniga iyo Haasaal for Jesus baa la dhahaa. Xusuustii dagaaladii wixii lagu dagaalami jiray waxaan oo kale kan imika dee garan maayo Soomaalida maxay u yaqaanaan mahoobiya talow.
Marka halkaan aynu soo tusayna, halkaan waa carabaha iyo wixii isdagaali jira hubabka dadka, maxaa la dhahaa ishag.
Taariikhyahanada ay la joogtay.
Ha, Burtuqiis iyo way isdagaali jireen, ma fahanteen?
Ah, iyo cunaamiinta.
Halkaana galayna cunamiinta iyo waxaa ku yidhahda kuwaan way ka guulays, kuwaana guulaystay.
Already gudahaan u galaynaa ciddii guulaysatay. Kanna waa hoobiyaashii.
Hoobiyaashu waayo kuwaana, bismillaahi.
Waxaa u duceysaa markii ay saan dhasho cunug dhahayo hooyaday ma jirta, Ilaahay buu ka dhigay, aabbayna ogaadeen buu Ilaahay ka dhigay.
Aabe ma jirta.
Jirta ayuu ka yahayna.
Ma ogola, laakiin ma jirta ma.
Alla, cunuga eedaa u ahay, dhiigaygii, dhiigaygii.
Hadal oo hesho walaalka.
Cunuga eedaa u ahay. Waxaan dhahaa cunuga muxuu la caqli badan yahay.
Ilaa halkaas.
Ilaan waa ma jeerteen.
Ah, hay way hay hay.
Ma jirta ya.
Sheekada falooga u yimaada qabyaalada u bedeshay.
Eeda ku haya. Barasho wanaagsan yaa eedo.
Ay, barasho wanaagsan, laakiin waa laacib waa aniga.
Hayada kuu diray. Guys, hadda waxaan sameynaynaa, ninkayga wuxuu bixinayaa lacagtii maxaa la dhahaa lagu galayay meeshaan oo qadiimiga ah. Wax walbo qadiimiya waad ka helaysaan insha Allah. So indhihiina kusoo arka insha Allah. America.
Waxaana qaldeen.
Meehastan, laakiin wuu egyahay inuu ka
Dhegeyso, lamaanahan qaldeen. Waxaa leeyahay lacag dheeraha la bixiya maadaama ay ka yimaadeen America oo Canada. Labadaa mid ka mid ah ayay sababeeyeen inay ka yimaadeen. Maxay tahay sababta ugu weyn idinku malay in halkaas ka yimaadeen?
Soomaalida ka timaada America iyo Canada waxay u egyihiin inay baadiye ka yimaadeen oo kale.
Haddaan yeelaba caaga lahayn.
Laakiin Afrika qofka jooga iyo qofka Maraykanka markay saa socdaan, qofka Afrika jooga wuxuu u egyahay qof meel kale ka yimid, laakiin kan America ka imaada reer baadiye u egyahay.
Afrika jooga.
Asa diaspora.
Okay.
Let's go.
Meeshii horta waata meydad baa ku jira leeyahay, ma run baa?
Oh my gosh.
Ya.
Xagee? Oh, xaggan laga gelaya.
Wala waa in rasiidka lasii marsiinaya meesha.
Ha.
Okay, gabadhaas kamarada ma rabto. Nzuri. Okay. Okay. Waa war.
Waa waree.
Ha?
Baby.
Meeshu waa qadiimi qadiimi dee.
Bismillah, 1900 may 1960kii.
Ah, 1900 xaggee? Way ka fogtahay kun toddoba boqol.
Xagee baa gelaynaa marka? Xagee baa aadaynaa meesha?
Waa cuntooyinkii dadkii hore qaabkii wax u cuni jireen waa ma fahamtay?
Waa baby, baby, fiiri halkan cuntadayda goonida kusoo ridan lahaa halkan bima noo
Ma gooni gooni maa maraq iyo waxbaa laga kala wadaa, waxa ma fahmin.
Miya?
Dadkii hore xataa suugo way cuni jireen, soo ma ogid?
Oh, waxaan maxaa waay haddana?
Suugo caadi Waxaan waa xayawaanaad, laakiin waxa alaabtii caadiga waa maacuntii caadiga ahayd. Waxaan dhan hadda waa maacuun dhammaystiran weeye, soo ma jeedid?
Maasha wala dadka hore.
Oo waxba ka maqnayn. Feeri waa taqaadadii caadiga saa wax loogu cunay.
Maasha Allah, nala soo socda guys.
Okay.
Wow, dadkii hore say ahaan jireen. Kaafi.
Eh.
Puntland halkaana lagama helay.
Ah, ah, lagama helayo. Calaamada waa adduun kale, waa waxaan waa sidii caadiga ahayd adduun kale.
Waxyaabahan waa shimbirihii hore dadka waagi hore haysan jireen. Waxyaabahan waa waxyaabihii hore.
Waa doon, waa waxaa lagu raacaa war malaya badda haddaanan khaldanayn.
Ma waagi dadku yaryaraayeen waa qarniyadaasi.
Dehaa badda oo kale hadda waa saaran.
Hadda ani waxaan ani bad kuma raaci kara waa
Waa lagu raaci karaa sidaan u malaynaya anigu kulley badda lagu raaci jiraa u malaynaya. Adigu waa laakiin waa iska decoration ahaan.
Waxaan sanka waaweyna.
Waa iska decoration ahaan hadda waa like hadda qofka guryaha kale ee xasa iskaga dhigsan karaa saana dhihi karaa.
Oo sankooda say ugu waaweynaa dadkaas.
Adkaatay sankooda waaweynaa ah.
Dadka hadda maxaa ku aflagaadaysaa taariikhdooda ka sheekeynaysa?
Waxyaabahan hubkooda.
Waxaan waa hubkii dee caadiga ahaa ee la ridi jiray wey. Haye, iska jar Nuuri. Marka ina Axmedey.
Ina
Hadda meeshaan u socno ma garanaysaa?
ina Cabdullaahi hee.
Waa meesha meydadka. Ma soo kori karta dee qoftan waa xaamilo caadiya. Weligaa Allaha qof xaamilo ah Ma u soo kaxaysay dalxiis?
Waa kori karaa maxaa?
Ya, waa kori karaa, maxaadaasaa lagu hayaa?
Maxaa, baby?
Ya, hadda waa inaa xaafaddaada degdeg kuu geeyo, waa badaashay.
Waa socon karaa, baby, ha ii cabsanin.
Maya, inaa xaafaddaada lagu geeyo. Asxaabay, meydkan aad arkaysaan oo lafihiisa aad arkaysaan waxaa lagu qiyaasay inuu yahay adiga 300 oo sano ka hor, 1717 miyaa, ma ogi adiga haddayna xisaabta iga khaldanayn. Ilkihiisii xataa wakaa, lafihii weli waa sidii. Adigu maaragtay, waa qof dee meyd adiga 300 oo sano qof dhintay weeye. Wax wallahi dadkan taariikh waa haayaan.
Inaa lila kaal kaafi.
Marka Hasaal way yaaban tahay maanta qolfoofkii ugu horreeyay aragtay.
Baby, lafahan hadda anaga fiiri, bini'aadanka lafihiisa.
Dee haa.
Hadda lafahan camal anaga jiro.
Garbahaagii, gacmahaagii, waxaa yar yar.
Oo Baby, markaan dhinto madaxayga dhagax camal buu noqonayaa, maxaa qaldan?
Heestii Michael Jackson ee xabaalaha ma daawatay?
Inaa lilaahi.
Oo saas oo kale weeye, lafo waa qalfoof ciyaaraya saas.
Ilkihiisii, Ilaahayow, Ilaah adaa noo maqan.
Ilkihiisi baa xataa caadi, hataa iligu badan suu intuu dheer yahay intaa yar baa ka muuqatay, laakiin ilaa xaggaas ku jira.
Nala soo socda, guys. Bahalkan, baby, aan ku baro. Nibiri baa la dhihi jiray.
Maanta waxbaa la barayaa, waay baa la bar hay, nibiri baa la dhihi jiray.
Ilaa afkiisa nala soo raaca, guys.
Waaya, waba nibiri baa la hay xaggana maxay ahayd? Ma dabadiisiiba?
Oh my gosh, no, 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 no. Waa afkiisa, doontuu laqaa doonta. Wallahi Laf waaye.
Hay, waxaan ma laf unbaa?
Waagii hore mataqaana ayaraa waxaan waa laiga sheekayn jiray, laakiin ma malayn jirin inuu yahay maxaa la dhahaa ma malayn jirin wax jira inuu yahay, ila waaba runba doomaha wuu laqi karaa.
Wax jira. Aa, waxaan maqlay Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo aniga maxaad iga qaadaysaa, misida nibirigaad iliqaysaa.
Haa guys, ila soo socda ilaa lafihiisa intaana taxan yihiin.
Doon iska Haye. Wallahi laftiisiibaa sidana markuu maqaarka iyo hilibka watayna intuu la ekaan karaa.
Dabadiisa waa waxaan oo dhan.
Okay, intaasna waa madaxiisa.
Aha, intaana calooshiisa, feerihiisa, fiir feerihiisa.
Waxaan waa feerihiisa. Ah, haya.
Oh my gosh.
Wallahi billahi tallahi, maasha Allah, wallahi dalxiis Mombasa ma taariikhda ku duugan.
Waa kana Nabarigiyo nool, nabarigiyo nool waa kana oo yacni waagii uu jiray.
Sawirkiisa.
Sawirkiisa.
Waagii uu jiray maaha, waa nibiri la iska soo sawiray.
Markaas uu jiray dee kan markuu noolaa waaye kan.
Adkaatay, caadi bay igu dhiibtay anoo arkaya caadi.
Waxaan waa
Ya.
Waa hubkii lagu dagaalamay, fiiri afkiisa.
Soomaali hadda oo waxaan bartay lacag waxaan ku fiican karaa Soomaali ma Soomaali.
Ah, weliba luuqadda kalena fiican.
Meeshana cadaan baa fiirinaya hadda, insha Allah.
Okay, meeshan waxa weeye waxbaa laga toogan jiray. Aabo, bartaasaa la fadhiisanayaa.
Jug jug.
Doomaha bartaa laga tooganaya.
Intaa wax maasa ah xiratid yaa sumaha.
Adiga kaafi faras ma wadaa maxaa?
Maya, see loo kicinaya? Miyaa khaldana?
Waxaa waa qalanta baashaan, fiiri aan kuu sheego. Soo aan kuu sheega. Inta mu jeedaa?
Ah.
Waa meesha shiishka.
Haye.
Baashaan gadaalay soo aaday.
Haye.
Lugay khatar tan lagu maqdo. Gadaalay soo aaday. Afka waxaa laga soo gelinaa baasha xabadda. Inta waxaa ku taashay markaan bahal yaroo dheer oo dun wadato. Duntaas dabaa lagu taabanaa marka. Turruq ay leedahay. Zoom. Doonta xagga soo. Baasha ku dhacaysa. Baasha waa la bartaaniyow.
Netflix iga sheekaysay.
Maya, runtaan kuu sheegay.
Wuu daawaday.
Okay, hadda Hoos hadda u dhaadhacayna badda waa
Black Hawk Down iga sheekay.
Meesha saasaa la marka waa shiishka waa kana marka. Shiishka waa mujida doonta kor.
Okay.
Waa ka. Baasha inta doomanka inta soo galaan oo cunaamiintii iyo Burtuqiiskii iyo Carabta dagaali jireen. Baalmana lagu duqeyn.
Intana waa laga weydaysanaa.
Okay, waxaa kaloo kusoo haraa kutusaa. Let's go. Waxaa kaloo kusoo haraa kutusaa kaa. Meeshaas mujida waxaa fuulaya ninka wato baasha fallaaraha qaasama laa. Baasha Soomaali sax qaasama lo. Ha, ninkaasaa fuulaya oo
Haa, cambaha jeclahay.
Ay, bas.
Waa haystaa gacanta ku haystaa naftigiis waa.
Thank you babe. Mambuuna ma gaday?
Maambu ma rabtaa?
Haa.
Gadatay isagana.
Wow, camba qajaariga gadanaa maanta.
Hay, ngapi hiyo?
Abo hadda waa soo daalnay, waan soo fadhiisanay. Meeshaan waxaa lagu gadaa cabitaan iyo wax baa lagu gadaa halka
Waa dadka dalxiisayaasha meesha.
Baddana xaggaana la.
Okay, asxaabay, ugu dambeyntii waxaa nimid aniga iyo Haasaal xaaskayga, maxaa la dhahaayey, Fanta.
Maroodiga.
Fanta maroodiga amaba falool, maxaa foolkaynu dhahaynaa anagu dee.
Foolka maroodiga.
Faantan anu meel laga keena garan maayo ayaan ma garanaysaa hadda joognaa. Maxaa la dhahaaye, Hasaalna bali soo duceeya. Maanta waabaan ka shiksanaya, marba nabar baa iska qabanaya inay Mombaasa igu dhashaa ka cabsanaya, ma fahanteen? Marka meeshiina wataas waa taasa.
Waa tegaynaa midda kale, guys, geesaha xitaa ka taataabanahay.
Socda saa arkaysaanba, bal waa tallaabaynaa waddada, weliba ka tallaabaynaa. Waxaana isku dayaynaa in aan hor istaagno. Aabaay aabaay, war waxaan dalxiis wuu dhaafay. War Soomaaliya hala dalxiiso, war weliba xaasaska halala dalxiiso. Yaa islaanteeda uur bay leedahay, ma kaxayn kari bay leeyihin. Bal ka warran markay qurux badanta bay doonayaan ay kaxayaan, aysan calool weyn lahayn yaa.
Waa kana, waa nimaanay Faanta maroodiga.
Haa, faanta maroodigan hadda joognaa, asxaabay. Weli waxaanu ku jirnaa dalxiiska iyagii Mombasa Raaxa. Mombasa Raaxa. Sidoo kale asxaabay, annaga tiimka dalxiiskana keenay waa idinku soo xidhiidhin karnaa.
Waxaan nimaanay Ilkaha.
inaan duubno, haa. Meelo badan baa soo marnay ilkaha maroodiga ah. Nawala ilka ma waxaan ilka
Ilka waaye.
War ilka maaha, wax yara saa uga soo.
Ilku saas dhaho waaye dadka.
Haa, adigu iligii wuxuu yaa garanmay malaade, waa fool baan u malaynaya, foolkiisa weeye. Marka dee nala socdo, macnaha haddii aad doonayso loogada Mombasa waa foolkan ama halkan weeye. Qofku meesha magaaladaba laga garto qofka inay Mombasa tahay waaba halkanba.
Ha.
Qofkii loogadii sameeyey qof aqli badan.
Midda kale soo socda geeskiisa inaan taabtaa rabaa.
Waa tan oo weyn dee, tan oo weyn waaye taas.
Kan wuxuu ku dilaa aan kuu sheego kaafta anaa maanta Anaa kaa caqli badan.
Haynagu jebin, haynagu jebin. Hay, tan bay jebiyeen.
Anaa kaa caqli badan. Tan wuxuu ku dilaa libaaxu iskaga difaacaa hiig. Usiina.
Dee waa kante wax walba anaa daaj. Hay, markii Gaalkacyo laga yimaado waa saas.
Tana mataqaanaa afkiisi waaye.
Oo.
Afkiisi waa kana, waa kana afkiisi, afkiisi waa kana. Tan mataqaanaa biyaha inta saa ugu qaato buu saas iskugu shubaa shulalam.
Miyuu ku maydhaa?
Ya, may, afku sii ku shushubaa, halkaa waa afkiisi.
Dee wixiiba cilmi baad iiga dhigtay, dalxiis baanu soconay. War waa tani fahamta maroodiga, nala socda asxaabay, dalxiiskayga waa iskaga jirnaa aniga saaxiibaday uusay, marka nala socdo. Okay, halkan horta waxaa ku yaalla masaajid. Masaajidkan dee goormaa la qoray? 1700 something kitaabadii la qoray
Waa ku yaalo.
Ayaa ku yaala. Okay.
Maasha Allah.
Masaajidka waa
Wadankan wallahi waa wadan qurux badan. Ay, masaajidkan miya?
Ah. Waa kan.
Kan waaye.
Masaajidka waa kan.
Maasha
Waa masaajid qadiimi ah oo muddo fara badan eg, waa 1570kii baa la marayaa. 1570kii baa la marayaa.
1570kii.
Haa, soo kan adigan arkay maaha, 1570kii kitaabo la qoray, waa waqtiga la dhisay weeye masaajidkaas.
Waa geli karnaa maho?
Ah. Mandari Mosque baa la dhahaa.
Waa ware xaafadahan ka warma guys, qurux waaye. Kaafi Cabdi meeshaan soo dejiyey. Qadiimi qadiimiga ah, noloshan qadiimiga waa ku haystaa ani wallaahi, oo quruxda badan. Wow.
Bas. Xaggana laga gala.
Wow, quruxdii adduunka waay meeshan macaan oo ka waran. Oh my gosh.
Haddaa xanuun dareentid, waa inaa iska fadhiisid. Ma fahamtid?
Ninka inuu turayaan.
Ah, ah, turis xaggaa iska dhigo waa xanuunsanaa, waa xanuunsanaa.
Rai, Rai, chai moja ta moja.
Okay, asxaabi, markaa soo daashid halkan, annagoo hadda dheragsan baa imaanay, laakiin wax badanoo macmacaana meesha yaala. Marka halkana waxaa ka iibsanaysaa qaxwa markii aad soo daashid ee Mombasa dee aad soo saa vlog usoo wareegtid.
Wow, Shax haddana wuu carfooyaa, maxaa?
Wow.
Wow.
Okay.
Wow, caraf too much noo qaadee. Badda ila aad.
Okay, bye. Hayo waay, badda ila aadoo toosa.
Siyo ma laha. Ciil baa iga haya. Yah.
Hay, adi kee rabtaa? Ii sheeg labada.
Ani cadayskaa rabaa.
Hay, cadayska.
Oh my gosh. Baby, ii bedelo.
Ma ka helin miya?
Haa.
Hayo way, qaado kan. Wow, kanaaba ka cajiibsanaya.
Wow, kana kasii cajiibsan. Shaydaaw waaye.
Good. Haddaba asxaabe, meelaha kulul haddii aad cabto wax qabow, waxaa laga yaabaa inaad sii kululaato, laakiin haddii aad cabto wax kulul sida shaah oo kale iyo hal mar baa dhidid shaah kaasoo odhanaya, kadibna waad qaboobaysaa. Cilmiga halkeen ku bartay ma taqaanaan? 2012kiiba waxaan ku bartay meesha la yidhaahdo Berbera. Aad intaan u kululaaday ayaa waxaa idhi, "Cabitaan qabow isiiya, caana fiimto hala isiiyo ah oo baraf ah." Saa waxaa lagu war waxaas iska daayo, koob shaah oo bigeysoo kulul qac ka sii. Deedna qac baan ka siiyey, hal mar dhidid baa iga yimid. Dee markaa wakaa cilmigaygii maanta Mombasaan u isticmaalayaa maadaama meel kulul tahay.
Maasha Allah, baby, waan ku mahadsan tahay maadaama meelaha quruxda badan aad i keentay. Thank you, walaa abaalkaaga abaal janna Allaha ka dhigo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen waa u qalantaa wax walba wanaagsan.
Thank you, macaano.
Asxaabi, haddaba saad arkaysaan waxaan fadhinaa weli Fort Jesus baan joognaa. Xeebtana waxay ku taallaa baby, ma dhacaye, u kaadi.
Haye, ha iga dhicin.
Bismillah, ma dhacaye bas. Waxa weeyaan asxaabay, Fort Jesus xeebteeda ayaan joognaa. Waxa weeye hadda wax dhacaysa dee saasay noo babinaysa.
Iyo qabow. Haa.
Asaasheeda laakiin way hargabsan tahay, sorry.
Haa.
Biifkiyaa ka dhammaaday. Agwala oyna markaa saas dhahay adiga.
Cunugtaadana.
Okay, cunugta hataa way hargabsan tahay umalayna.
Haa, way la dareemee.
Marka asxaabay, nala socda, kolley hadda halkan aan kusii baashaalayna.
Waa ku jeclaa dee.
Ah, nala socdo, nala socdo. Dalxiiskaygii Mombasa iskii jirnaa, waa iska dalxiisanaa de aniga iyo xaaskayga. Waa arkaysa.
Haysilaawin Kaafi Cabdi.
Ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laa xawla walaa quwwata.
Okay, hadda meeshan aan joogno waxaa weeyaan Mombasa. Ninkan odayga ah meeshan Fort Jesus agteeda ayuu alaabtan ku gadaa macaanka ahaa. Salba ka heshay waa bijiyahan aa arkaysiin Ayay maaragtay aad uga cuntay. Dee laba saxan baa lasii marayaa, si kale anigu kuma tilmaami karee. Sidoo kale haye.
Haddana wixiisa waa raqiis. Maxaa la dhahaa, dhandhanaankii wax walba waad ka helaysaan, kabaabkii, haba magee, donut, cake, kaimati, bajiya, bajiyaha aan wato waaye, honeycombna waa kanaa, annagoo silimowna u naqaanaa kan, mitrol ah, bajiya, bajiya oo nooc kale oo baradhaca waaye.
Tan bajiyaal dhahay iyadana Soomaali.
Tan waa bajiya Soomaali, laakiin waxaa yaqaana dadka yaqaana. Dhuxushaasna way siiyaan dadkan, waa u mahad celinayaa maadaama dhuxulaa cunay.
Kan hadda laba saxan baa ka maraysaa soo maa?
Kana laba saxan baa ka marayaa.
Maasha Allah, maasha
Wiilkaana xaggaana ka
Okay, asxaabay, dad badan oo Soomaaliya meesha wax ku gada, laakiin wiilkan khaas ahaan waa Soomaali. Macnaha dad badan oo Soomaaliya aan dhihin, laakiin dad kale oo ajnabi ah oo kala qabiil qabiilo kala ah, laakiin ninkan waa Soomaali. Ugaas, magacaa?
Maxamed Cabdullahi.
Maxamed. Marka qof walba oo maaragtay halkan yimaada, dee wiilka dhiiggaaga Soomaaliyeed ee Maxamed oo weliba alaabtii uu ka sameynaya aad ay u macaan tahay, waa inaad ka gadataan. Marka caawana halkan aan ku caweynaynay, sidaasaa isagana meesha aan ugu aragnay annagoo vlog iska sameynaynaa.
Maxamed, waa mahadsantahay walaalo, waa dhownahay.